Awal waxaynu haysanay inaan waxba aynaan qaban karin. Dee imika lacagteennu waxay goynayso barannay, waxay meesha ku maamulayaan waxay qabanayso barannay. Dhibi waxay u taallaa oo hawli u taallaa kuwa ka dambeeya bedeli doona. Hadda cid kastoo beddesha ama nin kastoo isu soo dardarciyo maayir soo doonta, waxaa iyo wax ka badan unba aanu ka sugaynaa. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah ninka sharfan ee buugga soo diyaariyey. Waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta iyo madaxda dowladda ee joogta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan. Labadaa maayir ee la ammaanay ee markhaatiga fiican u dhacay, annaguna waanu baarigaynaa, waana u ducaynaynaa. Kuwo dee horumarkaa ay qabteen ee ummaddu uga markhaati kacdayna Ilaahay ha ku guulayaanu leenahay, hana sii dhammaystiraan wixii ka dhiman. Dhibi waxay u taallaa oo hawli u taallaa kuwa ka dambeeya bedeli doona. Nin kastoo ninkaa wax qabtay beddela wuxuunbaa lagula xisaabtami doonaa, laga doonayaa waddadaa ninkaa ka horreeya jeexay dee inuu maro, oo haddii wax la boobi jiray iyo haddii wax la cuni jiray, war waddadii lagaama hayo oo meeshii kale lagaama hayo, dee wax lagula xisaabtamo. Awal waxaynu haysanay inaan waxba aynaan qaban karin. Dee imika lacagteennu waxay goynayso barannay, waxay meesha ku maamulayaan waxay qabanayso barannay, inay shaqo qabanayso, waddooyin samaynayso, bridge samaynayso, sariibad samaynayso barannay. Hadda cid kastoo beddesha ama nin kastoo isu soo dardarciyo maayir soo doonta, waxaa iyo wax ka badan unba aanu ka sugaynaa. Meelna waa ugu qoraysaan, iyagana waxaad aynu kula xisaabtamaynaa, dee waynu naqaanaa waxaynu kula xisaabtamaynaa. Anigu halkan dee Jamaal baa iga horreeyey oo ka hadlay, xildhibaan Jamaal. Bugaagta wax qaatay oo dee intaanu meesha fadhinay qaatayna maan maqal, ninkaa ganacsada ah ee Iid Xamari mooyaane. Ujeeddada dee kolley bugaagtuna waxa weeye dee in la qaato oo dee hay'adaha ay khusaysa iyo ciddii bugaagta iibsanaysaa qaato. Anigu 100 buug oo aan golaha wakiilada geynayo igu qora, 100-kaa buug baan qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.